الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha Ciidul Adxada oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo shacabka magaalada Burco ay u dirayaan salaamo iyo sidoo kale tahniyado shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda muslimiinta ah.
Waxaan ka salaamaya waalidka iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam maanta bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalan saalixa, kulla caam maanta bikhayr.
Horeyn waxaan salaamayaa muslimiinta iyo dadka ku nool magaalada Burco. Maanta saaka waxaa ku tukaday dad aad u fara badan magaalada Burco, garoonka Lamsiyool, Ciidul Adxa. Aan salaamayaa dadkoo dhan.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey ciiddii Ciiduldaxa oo ciid weyne, ciiddii Carafo. Dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogto waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay sanadkan sanadkeeda uu inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad qab. Inta maanta Carafo taagan ee Ilaahay waafajiyeyna, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ducadoodana inoo aqbalo, iyagana acmaasha saalixaadka ah ee ay maanta gudanayaan ka aqbalo. Haddaan intaa ka gudbo, dhammaan waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa shucuubta Somaliland meel kastay joogto, debad iyo gudo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa uguna ducaynayaa ciidamada qaranka, ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidamada difaaca qaranka ee ku jira jiidaha iyo xuduudaha waddanka laga difaacayo. Waxaan leeyahay ku gaadha horumar iyo wanaag. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa uguna ducaynayaa inay ku gaadhaan iiddaa iiddeeda nabadqab iyo caafimaad iyo horumar. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa uguna ducaynayaa uguna talana u siinayaa dhammaan Somaliland inay xukuumad iyo shicibba ay isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, una diyaargaroobaan inay waddankooda si daacadnimo ah oo isku duubni ah ugu diyaargaroobaan horumarkiisa iyo taladiisa, wixii khilaafaadana iyagoo gacmaha is haysta ay ka saaraan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan maanta munaasabadda Ciidul Adxa awgeed hambaliyo iyo tahaniyad iyo salaamba u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay kala joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda cimri dherer, caafimaad qab iyo amni siyaadaha ku gaadha, insha Allahu tacaala. Hambal iyo hambal iyo ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashii barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalix. Ilaahay wanaag iyo bashbashii barwaaqo ciidda ciiddeeda ama sanadkiisa inuu gaadhsiiyo, caafimaad ku ciida.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkeeda hayna ku gaadhsiiyo, maxaa yahay, bashbash iyo barwaaqo. Maxaa yahay, halkan waxaan ka salaamayaa walaaladay Maxarti Warsame dhammaantood meel kastay kala joogaan. Waxaan salaamayaa ehelada, qaraabada iyo maxay ahayday islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida baan leeyahay, waanta bicaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaadha baan leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay tii jirta ee joogta ahow baan leeyahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha toddobaad ee maxay ahayday Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa madaxda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay Somaliland cadowgeeda ha jabo. Waxaan leeyahay Somaliland jiroo joog baan leeyahay. Islaamku meel kasta uu joogana waxaan leeyahay kii sarreeya ha ahaado. Islaamku kii kasta uu joogana kii sarreeya ha ahaado baan leeyahay. Ciidka ciidkeeda islaamka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan iska cafiyayaa dadyooga islaamka ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay cafi baynu kala nahay, ka dhow iyo ka fog intaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Halkan waxaan salaan iyo hambalyo ducaa uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Salaan kadib, waxaan gaar u salaamayaa ehelka, asxaabta, qaraabada, ummadda Somaliland gaar ahaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati.
Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidkan ciidkiisa bashash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan kaloo aan halkan salaan ooga diraya qaaliya oo waxaan ku leeyahay kaliya laab ka soo goday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaa kaloo gaar u salaamaya halkan xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarig, farxad iyo bashbash ku iida iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ciidka kasoo ciid tuxe kasoo qayb galay, aad iyo aad baan u salaamaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Shucubta muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo, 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 ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan reer Togdheer ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa hooyaday Amino Saleebaan, ooryahayga, ubadkayga, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore waalidkay, walaalahay, asxaabtay, qaraabo iyo tolba dhammaantood. Waxaan ka salaamayaa islaanta ciidda awgeed ummadda islaamka, nin kasta magacayga muuqay garanaya, Maxamed Cali Xasan oo idileh ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr. Qof kastaa halkuu joogo farxada ku ciido. Ciidda kabacdi waxaan Ilaahay weydiisanaynaa acmaashii wanaagsaneyd aynu soo qabannay in Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay inoo rumeeyo, midaynu adduun iyo aakhira ku faraxno Ilaahay ka yeelo, aamiin. Waxaynu insha Allahu tacaala caafimaadkeena iyo cibaadadeena kaga faa'iidsanaynaa wixii khayriyeena diin iyo qur-aanba in Ilaahay adduun iyo aakhira nagu nooleeyo. Ummadda wixii buka ee aan jaanis u yeelanna Ilaahay caafiyo, wixii inaga hooseeyana Ilaahay insha Allahu tacaala ducada u rumeeyo. Inteena noolna khaatimada khayr iyo duco iyo caafimaad Ilaahay nagu simo. Meel kastoo aad joogtaanna kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan waxaan hambalyo iyo tahaniyad iyo bogaadin u dirayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco. Si caqiibalaba looga ciiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay Ilaahay haynaga aqbalo ajarkeed iyo xasanaadkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin u baahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku weyn, waa maalin markaas waxa weeye qiimo badan. Markaa dhammaan rag iyo dumar, culimo, mashaayikh, ciidamada, madaxweynaha, dhammaan hambalyo markaa waxaa weeye bogaadin oo ciidda markaa waxa weye munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ayaan markaa waxaa weeye hawada aan u soo marinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad qab iyo caafimaad qab Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu gaadhsiiyo. Wixii dhiban Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkooda hayna reer mariyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay aabbahay halkan iyo hooyaday baan ka salaamayaa dhammaantiin. Aabbahay, hooyaday waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waan jeclaa aabba iyo hooyo inaan meel ku wada ciidno, laakiin Ilaahay qadarkii mooyaane meel kuma inaan wada ciidin. Waxaan leeyahay hooyo dhammaantiinba ciid mubaarig iyo faalimgeygii iyo inta muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan aad u salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan si gaara u salaamayaa hooyaday macaan Aamine Yuusuf Cabdi iyo aabbahay Jaamic Ibraahim. Aan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidkan ciidkiisa caafimaad hanigu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale salaamayaa hablahan walaalaan nahay, Najax Jaamic Ibraahim, Kaltuun Cabdi Cabdilaahi, oo aan leeyahay walaal idinkiyo faamiligiinaba waan idiin soo ducaynayaa. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarak.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waa maalin farxadeed. Ama waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shaqaale weynaha dowladda iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay iiddaa bashbash iyo barwaaqo haynuu gaadhsiiyo, amni caafimaad haynuu gaadhsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Farxad ku ciida baan idin leeyahay meel kastaad ummadda muslimiinta joogtaan.
Gaar ahaan waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore ku sugan.
Waxaan kaloo salaamayaa, salaan uga dirayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaaladay dhammaan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan. Waxaan hambalyada ciidda halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan leeyahay ku ciida farxad, badhaadhe iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynaynaa ciidda ciidda Ilaahay nabadqab, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Somaliland aad baan u salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa gobolkayga Togdheer oo farxad iyo reereen aanu garoonkii ugu weynaa Alamsey Stadium joogno maanta, oo madaxdii nala joogto, badhasaabiyadii, taliyihii qaybta Qadar Faarax Cumar Faarax, Faarax Qadhiidh, maayirkii degmada, madaxdii oo dhan nala joogto. Insha Allahu si aad iyo aada ayaanu maanta u faraxsannahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Hambaliyo hambaliyo baanu leenahay. Si gaara waxaan u salaamayaa ubadkayga iyo oridayda. Aad kale waxaan u salaamayaa xaafadahaygii, walaalahay, eheladii, asxaabtii, qaraabadii. Dee ciid mubaarak baan leeyahay. Allah idin guuleeyo, khayrkaa lagu dadaalo, khayr baynu ku soo jirnay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa, marwada qaranka, madaxweynaha, mas-uuliyiinta baarlamaanka, waxoo dhan waa salaan guud baan salaamayaa, taliyaasha ciidamada qarankaan u dirayaa. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Caafimaad ku ciida, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo.
Dhammaan waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda caafimaad iyo bash iyo barwaaqo Ilahay inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo ka salaamayaa xaaskayga Raxmaan Maxamed Ciise iyo carruurteeda iyo hooyadii Kismaayo Khayre iyo walaalay dhammaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum masaalix alacmaal baan leeyahay. Waxaan kaloo odhan lahaa amniga hala ilaaliyo oo nabadda in ku dadaalo, nimcada iyo nimcada aynu haysanay iyo barwaaqada aynu ku dadaalo.
Barakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan waddankeena Somaliland iyo dhammaan muslimiinta kaleba markaan ku darno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa Ciidul Adxa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku ciiday gobolkaygii Burco oo aan in badan ka maqnaa, oo adigoo hooyo iyo faamiligaan maanta la ciiday gobolkii meeshaan kubadda ku ciyaari jirnay oo aad u qurux badnaatay ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan idin dirdiraya madaxweynaha waddankeenna iyo dhammaan dadkeenna oo dhan, waxaan u dirayaa inay ku ciidaan ciid farxad leh.
Hambalyo, ciidul mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal.
Raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala nagu kulmiyey maalin khayr badan, maalintii Ciidul Udxiya. Kullu caam wa antum bikhayr bay muslimiinta oo dhan leenahay. Ilaahay tan teeda kale bashbashee barwaaqaha nagu gaarsiiyo, oo muslimiinta oo dhanna waxay leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ehelkayga dhammaantood oo kala jooga dibadda iyo gudaha dalka, oo ka mid yihiin Ibna Esh, ay ka mid yihiin maxay tahay Maxamed Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabbal Allahu minkum saalix alacmaal.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii salaamaha Ciidul Adxada oo idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Soomane. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.